Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Jimco ah. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 18-ka bisha Julaay sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa idiin wanaagsan inaad aqbashaan nabadda socota oo weliba sida annagu aan doonayno aada u yeeshaan. Haddii kale, hadalkaas ayaa haddana maanta waxaa sii daysay Xamaas. Israa'iil waa la hayaa maalmahan. Haddaba warbixin ku saabsan war weyn oo Xamaas ay goordhow soo saartay waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa sheeko qosol badan oo ku saabsan maanta waxaa la yidhi Saraaya Alqudus iyo Alqasaam iska nasta. Ciyaal xaafadeed reer Gaza ah oo jabhado cusub magacyadooda la baxay ayaa maanta Israa'iiliyiintii nagta ka saaray. Haddaba sheeko kale oo arrinkaa ku saabsan waan idiin soo gudbin doonaa. Suuriya maxaa kala haysta Duruuska iyo qabaa'ilada Carabta ee halkaa wada jooga? Wararkii ugu dambeeyey halkaa waa dul mari doonaa. Warka ugu dambeeya oo ugu weyn wararkaan idiin soo gudbin doono galabta wuxuu yahay ninkii Putin ahaa ayaa u diray Iiraan diyaarad weyn oo hub aan la garanayn wuxuu yahay qaaday oo ka degtay saacadihii lasoo dhaafay Tahraan, taasoo la sheegay in walwal fara badan ay ku abuurtay Israa'iil iyo Maraykan. Haddaba muxuu geeyey Ruushku Tahraan? Wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray ayaan idiin hayaa. Waa tahay, qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, warar cusub wixii soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Qodobo muhiima saan hore idinkugu soo sheegay ayaynu barnaamijka galabta ku faahfaahin doonaa. Haddaba waxaynu ka hormaraynaa nimankii Xamaas ahaa. Nimankii waray ku ceeriyeen, waraa lagu ceyriyey. Ma waxay soo ogaadeen Yuhuuddu warka markii lagu tuuraba inay sii cararayaan? Xalay waa taa ogeydeen barnaamijkan ka sameeyey, askartiyaa lala hadlay xalay. Maantana ayaa lala hadlayaa, ma garanaysaa? Netanyahu iyo kooxdiisaa lala hadlayaa iyo shacabka ayaa fariintan loo soo diray maanta. Marka maalmahan nimanka Xamaasa wax u soo socda lama yaqaanee, way ka yaabiyeen Yuhuuddii, way yaaban tahay. War beeshan maxaa ka soo bixi doonay leeyihiin? Xaalka beeshan Gaza la yidhaahdo sidee wax yihiin? Haddaba galabta maxay soo saareen? Aan idin tuso. Aljaziira goordhow qortay, waxay leedahay Xamaas waxay yidhaahdeen galabta waray soo saareen: idinma harin Israa'iiley, wax idiin haray ma jiro ilaa inaad heshiis qaadataan. Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas ayaa sheegtay in gumaystuhu uu ku fashilmay inuu maxaabiistiisa si xooga ku soo baxsado. Marka waxaan idiin sheegaynaa Inaysan idiin harin waxaan ahayn inaad waddada heshiiska qaadataan oo weliba waxa ay muqaawamadu doonayaan iyo shuruudahoodu aad aqbashaan. Haddii aad aqbali weysaan, iska jira waxa idinku dhaca. Ma la istuugtuugoy meeshaan? Meeshaan waa la yaaban yahay. Nimankii Xamaas ahaa, nimankii waray ku ceeriyeen war waxay leeyihiin, dhagaysta, wax idiin furan oo aan ahayn inaad waddada nabadda qaadataan waxaan ahayn maba idiin furno meeshaan. Waa ku fashilanteen inaad maxaabiistiina xoog ku soo daysataan. Waxaa hadda idiin furan inaad aqbashaan dhammaan shuruudaheenna kulaha, shuruudaheenna inaad aqbashaan. Nimanku karti badana, geesisanaa nimanku, waxay kala hayaan male. Markaasi waxay leeyihiin, wallaahi da wax kale maydnaan midiin furnay leey. Haddii kale waa kaas midaan idinku dhigno, waa la yaabi doonaa. Xalayna askartay ahayd, maantana dowladdii iyo shacabkii lala hadlayaa. Waa sheeko runtii cajiiba waaye oo runtii aada aada u wareersan. Waayahay, isla Gaza ayaynu ku jirnaa wararkeeda. Goor dhoweyd gantaalo ayaa laga riday dhanka waqooyiga Gaza. Maalmahan gantaaladiyaa soo laabtay. Israa'iil waa yaaba tahay. Nimankana gantaalaha xaggee ka keeneen? 2 sanaa la dagaalamayaa, mar gantaalahan waa la weynaa, mar waa soo noolaanayaan. Xaggee meeshaan wax ka imaanayanay leeyihin? Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey goordhow soo dhacay, Aljaziira waxay qoraysaa ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay ka hortageen gantaal ka soo dhacay dhanka waqooyiga Gaza. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen ciidanka difaaca cirka Israa'iil inuu ka hortagay goor dhoweed gantaal dhanka waqooyiga laga soo riday, kaasoo ku socday, sida la sheegay, deegaanada la yidhaahdo Gulaaf Gaza la yidhaahdo. Waa Gaza hareeraheeda, meesha Yuhuudda degana nagta laga saaray. Qodobkaas isaguna Gaza wararka ka cusub waaye. Sheeko kaloo cusubaa jirta oo Gaza baata cajiiba. Waxaa la yidhi Alqasaam iyo Saraaya Alquds iska nasta maanta. Ciyaal xaafadeed is abaabulay oo jabhado samaystay, dad ehelkoodii la laayey, qaraabadoodii la laayey, dadkii la dhashay la laayay, oo caraysanoo ciyaal xaafadeed ilmo yaryara oon tababar fiicanna haysan ayaa waxay yidhaahdeen, annagaa jabhado magacyadoodaan la baxnay, annagaa nimankaan maanta nagta ka saareen, noo nasta yidhaahdeen. Ayaga nimankii Alqasaam iyo Israa'iil Qudus xoogaa joogaa layidhi, maanta annagaa ku feesteene, nimanka waaba jabeen, waa ujeednaay, annagana markeena aan ka gashanay ka leexa. Hebel hebel markiisu kasoo gashtay, hebel wax kasoo gashtay maqli jirt, annagana markeena ka gashanayna maasha noo sugayna. Haddaba markaan idintuso Aljaziira warbixin ay qortay, waxay leedahay guutada la yidhaahdo Annaasir Salaaxudiin ayaa sheegtay inay bartilmaameedsadeen ciidanka gumaystaha ee ku sugan Jabaaliya. Guutada la yidhaahdo Annaasir Salaaxudiin ayaa waxay duqeeyeen meel ay isugu yimaadeen ciidamada Israa'iil, iyagoo weliba kaashanaya guuto kale oo ciyaal xaafadeeda oo la yidhaahdo Cumar Alqaasim iyo Shuhadaa Al Aqsa. Meel askartu ay isugu yimaadeen Israa'iiliyiinta bariga Jabaaliya ayay maaragtay duqeeyeen. Jabaaliya marka waxay ku taallaa waqooyiga Gaza. Marka meeshaas marka waxaa maqlaysaa saddex ciyaal xaafadeed, guutooyin waa macnaha yaryar. Waxaa la yidhaahdaa Annaasir Salaaxudiin qolaa la yidhaahdaa, qolada kalena waxaa la yidhaahdaa Cumar Alqaasim, kuwa kalena waxaa la yidhahdaa Shuhadaa Al Aqsa. Marka kuwa waaweynaa ma aha maanta waxa faysteenaya, waa jabaadaha yaryarka waay. Waxay yidhahdeen maanta annaga noo daayay maanta. Marka meeshaasay hawshu Gaza maray. Horta waxay layn karaan waa laayeen, waxay guri burburin karaan waa burburiyeen. Maanta waxay maraysaa inay gacan ku gambad ku jiraan. Waa tii shalay Alqasaam xalay ay lahayd askari kasta booskiisa waaba ugu iman doonaa isagoo taagane, ee inaad isdhiibto ku dadaal, haddaa isdhiibi weyso ku dilayna, waaba kuu imaan doonaa. Taangi ku jir ama badhaan taagnaaw ama beeba ku jir, aday kuu taal, annagoo ku soo salaamaynaa, kuwii kusoo salaamaan nahay waaye. Marka sheekada Gaza marka halkaasay baraysaa. Kulle idinkaa wixii tafaasiilaya warar ah halkan nooga soo gudbin doona. Sheeko marka cajiiba soo socota oo ku saabsan diyaarad weyn oo hub Inay sida loo malaynayo, weliba hub aan caadi ahayn, wuxuu yahayba lama yaqaano, gantaalo nuclear miya yaa og, ayaa Ruushku wuxuu ka dejiyey Teheraan. Haddaba war cajiiba sheekada ku saabsan qaybta dambaan ku faahfaahinaynaa. Marka waxaanu galaynaa arrinta Suuriya. Suuriya sheekadeedu way qasmatay, waa lagu wareeray. Nimankii Suuriyaanka ahaa ciidankoodii markay kasoo bixiyeen meesha, nimankii Duruuska ahaa, dadkii Carabta ee meesha ku haray, maadaama iyagu ay ku tiro badan yihiin, ayay bilaabeen inay dadkii dhibaateeyaan. Carabtiina inta isa soo bahaysatay ayay markoodii galeen ciidanka. Waxay yidhahdeen: "Idinka soo kama dadkeen soo lama layn haa, annaguna haddaa laynayna." Sheekadu marka way qasan tahay, meeshii Suwayda ahayd way qasan tahay. Marka waxaa leeyahay waxaan oo dhan Israa'iila ka dambaysa inay waxaan qasmaan, kadibna ay ku marmarsiyooto nimankan waa la jarayaa, maamul gooniya noqonayaan, kadibna Israa'iil aan ku biirina inay dhahaan oo dhulkaas Israa'iil hal mar ay qaadatay rabtaa. Kaartaa u degsan. Marka haddii meeshu nabad noqoto, Carabta iyo Duruuskuna wada deganaadaan, Suuriya kasii mid ahaanaysaa iyadu, dee tabar ma hayso markaas, laakiin dhulkii inay qaadatay rabtaa. Suuriya oo dhan nimankaan inay laqaanay rabaan. U fiirsa, buuraleyda Golanay laqeen, meelo kaley qabsadeen, buurta la yidhaahdo Jabalu Sheekhay qabsadeen, haddana koonfurta dhanay rabaan inay laqaan Duruuskan iyo waxaa dhulkooda inay qaataanay rabaan. Warniga ku imtixaansanaa. Marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrintan Suuriya laga qoray. Aljaziira goordhow waxay qortay ninka madaxda u ah qolooyinkan qabaa'ilka Carabta wuxuu sheegay inay dhacday majaazir wax la yidhaha ama xasuuq, madaxa layska jaray, kufsi gabdhaha loo geystay, waxay ka dhaceen Suwaydaa. Arrinkaasu marka wuxuu leeyahay, wuxuu ku eedeeyey dowladdu inay ka gaabisay dadkan inay badbaadiso. Ciidankii dowladda iyo wixii markii magaalada laga saaray, nimankii Duruuska magaalada sii hawsha qabsada la yidhi, nimankiia ku takrifalay dadkii Carabtii meesha joogtay. Dega Israa'iila gadaal tagaa laaya Carabta, waxaan leeyahay meeshaan marmarsiya rabaa. Sheekadaas markay dhacday ayaa marka waxaa dhacay nimankii waa isu habar wacdeen Carabtii, cashaa'irkii ama qabaa'iladii Carabta ee Badawiyiinta ah, meesha meel kastay jiraan suu yimaadeen. Haddaba marka goordhow Alcarabiya marka waxay qortay, waxay leedahay ilaa 50,000 oo dagaalyahan oo dagaalyahanka Carabta ah ayaa waxay bilaabeen inay weerar ku qaadaan magaalada Suwayda. Isla markiiba waxay qabsadeen dhowr meelood iyo deegaano ay ka mid tahay Baldatulmasraca. Markaasaa waxaa la sheegay waxay markaa isku faafiyeen dhinaca waqooyiga iyo dariiqa Dimishiq iyo Suwayda isku xira, dhulkaasoo dhan ayay nimankii qabaa'ilka qabsadeen. Fiiri, Duruusku daday laynayaan, waxna iskama celi karaan, afarta dhinac inta lomana nagta laga saaray. Israa'iil drones ay soo dirta, marka waxay duqeyn ku bilowday Badawigi. Badawi waa Carab, waa dad Sunniyiin ah, waa laga gardaran yahay, dadkoodiiyaa madaxa laga jaray, gabdhahoodiyaa la kufsaday. Duruuska kibir, anaga yaa nala hadli kara waaye, haddii laysfara saarana nagtaa laga saaraa. Macnaha Israa'iilaa noo soo gurmanaysa. Markii 50,000 ay gashay oo Duruuskii nagta in laga dhiga la rabo, ayaa diyaaradihii daroonka waxaa yimid Israa'iil. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, sida telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay diyaaradaha daroonka Israa'iil waxay bartilmaameysadeen deegaanada gobolka meesha dhibaatadu ka dhacday, waxaana la sheegay in ay beegsadeen dagaalyahanada cashaa'irka ama qabaa'ilka, kuwaasoo ka qayb qaadanayay dagaalka ka socda Suwaydaa. Fiiri, way soo gashay Israa'iil jaa nimankanay duqeynaysaa. Nimankii cashaa'irka waxay leeyihiin: "Ayna alcarab? Ayna sunniyiin alcaalam? Ayn? Aaway, aaway? Warkeeda ma jiro meeshaan, aawe warkeeda maa jira." Nimanka waa ka adag yihiin, dowladdiina toos nimankan uguma hiilin karto. Maraykan iyo wixii oo dhan waxay leeyihiin qowmiyaad yaraa maaragtay la dhibaateeyey. Markii qowmiyaadkii in dadkii lala deganaa lala heshiisay, dadkii laynayaan. Warkardarrada intaa la eg fiiriye. Nimankii marka Carabta ahaa waa isa soo habar wacdeen, ilaa meel kastay ka soo socdaan. War nimankan waaba ka taq, war Israa'iil waxay rabtaa keentay taageen, waa feenanaynaa ilay noloshaa ku feenanaynaa. Dowladdii waxay qaban karta male, ciidankii militariga dowladda hadduu meesha galo, Israa'iil waa duqeynaynaa ay leedahay. Maxaa idin keena meeshaan?
Israa'iil wax ka ceshan kara male. Turkiya waxaanoo dhan waa khuraafaad waxay wadaan. War sheekada meesha ka socota sheeko waalalaa ka socota. Marka wararkaasaa soo kordhay, wixii cusub barnaamijyada kale bal iskula socodsiin doonaa. Xayeysiinta kadib waxaan galaynaa diyaaradan Ruushka oo hadalhayn badan dhalisay ee ka degtay Tahraan.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Jimcaha. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Haddaba qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa diyaarad xamuul sida oo weyn oo weliba qaada madaafiicda lidka diyaaradaha iyo gantaalaha difaaca cirka iyo waxa dhan qaadi karta, waxay wadana aan la garanayn, ayaa shalay gelinkii dambe waxay ku habsatay oo ay ku degtay magaalada Tahraan. Markii wixii ay waday laga dejiyo, markiiba la qaadayna hore ka duush. Shakiyaa yimid. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin, maxay wadi kartaa? Dadaa waxay andimatu difaac maaragtay aljaw, maaragtay hanaanka difaaca cirka ayay waday qolaa leh. Qola waxay leedahay arma Putin inta xanaaqay wax soo qariyay meesha, nimankan iska dhiciya yiri. Putin wuxuu ka xanaaqaa lagu leeyahay, markii hore wuu isgaabinayay, wuxuu ka xanaaqay markii dhowaan uu Donald Trump dhahay gantaalaha siinaa Ukraine, gantaala casriya iyo waxbaan siinaa, soo ma dhihin? Ninkan waaba soo raray diyaaradu inta usoo buuxiyo soo dhigay meeshaan. Inuu necab yahay Trump iyo Israa'iil iyo Iiraan inay hubayso, inay hubaysato iyo alaab khatara inay necab yihiin waa ogyahay. Marka halkaasoo isaguna keenaa laleeyahay. Marka game culusaa la isla ciyaarayaa. Haddaa hub kale halkaa keentay, diyaaradaha halkaas iyo maca hubkan ku filqayaa waay. Waxaa rabta keen, anna halkaasaan geynaa. Isaga halkaasaa dhibaysa. Marka halkaas marka Iiraan way sii dusine, Xuuti iyo dadkan kale iyo awlaadeedii usii gudbine. Marka meeshaas isagoo dhibaatadaasuu diiday. Marka halkan markii culays laga soo saara Putin, isna halkaasuu ku hanjabaya. Marka gamekaasaa la ciyaarayaa. Intaanan faahfaahinta iyo cidda warkan qortay iyo aan u gelin, marka hore diyaaradda aan daawano iyadoo soo degaysa, video laga sameeyey oo markaa oo ay warbaahinta qaar heleen. Waa tahay, marka warbixintaan guda galaynaa. Marka diyaaraddan iyo waxay tahay iyo nidaamkeeda wax laga qoray majalada la yidhaahdo Addifaac Alcarabiya la yidhahdaa. Waa majalad ka hadasha arrimaha militariga oo wararka gaarka ee militariga keenta waaye. Waa journaal Carabtu leedahay oo la yidhahdo Addifaac Alcarabiya la yidhahdaa. Haddaba markaan idintuso, wuxuu ciwaan uga dhigay, isagu wuxuu sii qiyaasayaa qoraaga warbixinta, andimatu difaac jawi, macnaha hanaanka difaaca cirka oo Ruushku ku dhaarto ayaa loo malaynayaa waay, macnaha inay waday diyaarad xamuul oo Ruushku leeyahay oo soo caga dhigatay magaalada Tahraan ee caasimadda Iiraan. Waayahay, warbixintu marka way sii socotay. Waxaa leeyahay diyaarad xamuul ah oo militariga Ruushku ay leeyihiin oo nooceedu yahay IL-76 Ayaa waxay degtay garoonka Tahraan ee caasimadda Iiraan ayay degtay, iyadoo halkaa ku faaruqisay xamuulkii ay waday. Si dhaqsi ah ayayna u dejisay xamuulkii, kadibna waxay ku laabatay magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Waqti kooban ayayna hawshaa ku qabatay ayaa la leeyahay. Waayahay, warbixintu marka dhanka kale way sii socotay. Waxaa leeyahay diyaaradda nooceedu waa IL-76, waana diyaaradihii waaweynaa ee Midowda Soofiyeti waagiisii la sameeyey. Diyaaraddan waxay awood u leedahay inay shaqayso oo goobaha dhibaatada adag ay ka jirto ay ku degi karto kana kici karto, sida eeraboorada jajaban iyo hawada meelaha ay aadka xun tahay iyo waxyaabahaasoo dhan. Waxaana markiiba ay hawada la geli kartaa oo ay qaadi kartaa 50 tan oo xamuul ah ayay horay u qaadi kartaa. Haddaba waxyaabaha ay qaado oo caadiyan ay ku shaqayso waxaa ka mid ah gawaarida gaashaaban, madfacyada iyo sidoo kale hubka casriga ah iyo hanaanka difaaca cirka iyo taangiyada, iyadoo sidoo kale diyaaraddan loo isticmaalo goobaha dhibaatooyinka ay ka jiraan iyo dagaalada ayay tagtaa oo markaa loogu talagalay inay ku degto kana kacdo. Waay, intaasay uun mid wadaalle. Mudaracaad looma baahna dee Iiraan mudaracaad maaha, ciidan infantry iskama hor imaanayaan, beebayaal iyaa u baahan. Meeshaan diyaarad iyo madfaca la isku baabiinayo, adoo lagu soo gaarinaba meeshaan la isdubanaa. Taangi iyo hadda warkiisa laguma jiro. Laakiin waxa kale ee meesha ku jira muxuu yahay? Hanaanka difaaca cirka. Hanaanka difaaca cirka noocuu noqon karaa? Awal waxay haysatay S-300 oo Ruushka uu sameeyey oo duq ahaa. Kaas waxba waa ka qaban waaya diyaaradaha. Laakiin mid Turkiga uu Ruushku kasoo gataa jira, S-400 la yidhaahdo, iyo mid Ruushka uu haysto, S-500 la yidhaahdo. Labadaas hanaan marka caadi ma ah. Kuwaasaa marka loo malaynayaa midkood in maaragtay halkaa laga soo dejiyaa la leeyahay. Marka sheekadan waxay walwal fara badan ku abuurtaa leeyahay Israa'iil iyo Maraykan. Iiraan waxa loo keenay ilaa hadda waa un iska saadaal, kaasaa loo malaynayaa, kanaa loo malaynayaa. Laakiin diyaaraddu inay diyaarad military tahay, alaab soo qaaday, dejisay, baxdayaa la ogyahay. Alaabtiina Iiraaniyiintu ay qaateen. Ninaa wuxuu soo qoray qaybta commentiska oo Caraba u malaynaa, oo Qaasim Almajdiya la yihahdaa. Wuxuu leeyahay, ma dhici kartaa madaxyo nucleara in loo keenay? Macnaha gantaalihii way haysataa, moogtahay, way ku garaacaysay meel kasta. Gantaalahaas afkoodiia un lagu xirayaa nuclearka. Marka arbuu usoo dusiyey shantoo xaba iyo lixdoo xaba u keenay nimanka. Marka sheekadaas iyaduna halkaa taagan. Haddaba wixii fakaray aragti aa qabtaan noo soo qora. Haddii Alla idmo, barnaamijyada soo socda ayaa wixii cusub haddana aan mar kale isku waraysan doonaa. Like gareeya oo share gareeya, fakarkiinana waa muhiim, soo qora. Haddaad cusub tahayna subscribe baa ka iloobi, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Nabadgelya.